Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Kusoo dhowaada qodobada wararkeenii ugu waaweyn ee dunida ciyaaraha caawa idin hayso. Sheekooyin xiisa badan, Haaland oo dharbaaxo ku dhufanaya Mo Salah, liiga United oo u degaya Erik ten Hag, iyo weliba ninkii ahaa Neymar oo laga yaabo United isagu inuu tago. Madridna waxay ku dhawaaqaysaa Jude Bellingham. Kuwa iyo kuwo kaleo xiiso badan baan idin hayna. Anu ku bilownay koobka Asian Cup amaba koobka lagu magacaabo koobka qaaradda Aasiya ee Qatar 2023-ka ayaa la qaban doonaa dhowaan. Markaad fiirisid, Qatar iyo Jiinaha iyo Dakistan iyo weliba Lebnan ayaa isku group noqday. Group B-na waxaa ku jira Uzbekistan, Australia, Syria iyo India. Sidoo kale groupka C waxaa ku jira Iran, United Arab Emirates, Hong Kong iyo Falastiin. Jaban, Indonesia, Ciraaq iyo weliba Vietnamna way geli doonaan. Korea Republic iyo weliba Malaysia iyo Jordan, Baxrain ayaa groupkaasi ay. Sidoo kale Sacuudi Arabia, Thailand iyo weliba markaa Graj Dajis iyo weliba markaa groupka kale Cumaan ayay noqon doonaa. Markaasi sidaa baa la tilmaamayaa. Dabcan Salax ayaa isagu ka baqaya rikoor hore uga dhigay Premier League inuu burburiyo ninka cajiibka ee Erling Haaland. Ninkan waa masiibo socoto oo tabaraan loo helin. Waa mid ka mid a xidigaha unbelievable-ka, mucjisooyinka lagu tilmaamay, xidigay adag tahay isagu in la joojiyo, mid ka mid ah xidigaha bedelay Premier League. Markaad fiirisid ninkan Haaland, waxaa lagu leeyahay 35 gool buu isagu dhaliyey, sideed assistina waa sameeyey. Dabcan 39 markaa point buu isagu hadda haystaa, yani marka bonus points marka la ego, halka 2017 18-kii Salax isagu sameeyey 32 gool, 12 assist iyo weliba bonus pointigu 26, 303 dhibic buu isagu haystaa. Ninkan 259, 260 dhibic buu maraya. Macnaha fantasyga Premier League baan ka hadlay, dadka fantasyga dheela baa garanaya. 303 dhibic buu fantasyga ka helay Salax 2017 18-kii. Hadda ninka baa jibin karay baa leeyahay. Halyeega kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo ninkii ahaa Yog Yog Yog, waa taqaanaa sooma? Dad Yog dadkii hore baan ka hadlaya, 2004-tii, 2014-kii dadkii bilaabay kama hadlay. Raalle ahaada idinka, kuwan kuwii hore baa laga hadlaa, qoomkii hore ee tinta ka caddaatay, garku ka caddaaday, qoomkii hore baa la hadlaya. Ninkaa waa hadlay, wuxuu yidhi Darwinow, wuxuu yidhi niyahow Ten Hagow isjir buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waar wuxuu yidhi inta la garaacay Solskjaer iyo weliba marka inta adiga lagu garaacay waxaa badaaday in lagu garaacay. Isjir buu yidhi, hore uma socotid. Baryahan waxaad moodaa in maaragtay camcamaad noqotay, xoogaa aad bilowday jarays. Marka xaalku uu kugu xumaado, marka ma qurux badnida is celi buu leeyahay, haddii kale bacdaadaba banaanka lagu dhigi doonaa. Digniin baa la siiyey. Marka Frank Lampard, anigu markaan arkay go-aanka isagu uu sameeyey, waxaan idhi odo Lampard mahasaan ay ka taagan tahay. Haa, Lampard waa galbaday kan. Waan ognahay xiliyaareedka markuu dhamaado isagu inuu iska baxayo, laakiin canug da'yara kabtanka kooxda 14 jirada ayuu kusoo daray kooxda koowaad. Ha, waaba laga yaabayba macnaha marka odag wax kale uu sameey waaye. Lampard wuxuu isagu marka canug Charlie Holland la yidhaahdo oo marka kooxda 14 jirada isagu ka tirsan ayuu isagu wacay. Wuxuu yidhi marka xiliyaareedka bal kaala yidhi meelaha iska dhex orod. Ha, seliyela yidhi. Marka kala gar Thiago Silva, Kovacic iyo dabcan xidigaha kale ee tababarka, markaa gaar ahaan tababarka jirka dhisa ee Matt Pirni ayaa marka lagu dhex daray canuga. Waxaa la yidhi balorod. Marka Chelsea xaalkeedu waa kaas. Canugu waxa waye see yeelaynaahe bay taagan yihiin, see yeelaynaa maya meesha ware shaqaa laydinku soo diray meesha, haddaydan shaqaysan karin meesha ka qulqula. Hadda waan arki doonaa. Wiilasha naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay waxaa suurtagala inay u dagaalamaan ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Dabcan wararka Neymar laga qorayo naadi keliya lama siin karayo markaas. Dabcan PSG waa ka tegayaa baa bilaabatay, laakiin anigu de Shiinaha haddii la dhihi lahaa Shiina corona baa markaasi markaas isagu ka jiraba markaas, ama Shiina sida horeba maaha, ka hor coroonaha iyo hadda farqi weyn baa udhexeeya. Ninkan isaga waa ka tegaya, Ma Unitedna qeyb bay ka noqonaysaa naadiyada u tartamay baa leeyahy. Laakiin United haddaad wax rabtaa inaad samaysataan, ninkaas ka leexda. Ha, Chelsea de muxuu ahaa ayaa rabta baan maqlay, laakiin United meel xasaasiyo marka iyagu waa adag tahay Neymar oo kale isagu inuu ka baxo. Marka Nin meeshaa ka bixi kara anigu lama muuqdo, laakiin waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa. Markaas hooyada dhashay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, Dolores Aveiro, waa hadashay. Waxay tidhi: "Macquul maaha waxaad meelaha la taagan tihiin, macquul ma aha waxaad meelaha la taagan tihiin." Ha, weerar bay qaaday duqdu Dolores Aveiro. Ninkaa hadda ka hor sun bay u cabtay, meelo buuro bay iska soo tuuri jirtay uurkiisa usoo rida darteed ninkii Cristiano ahaa. Marka qaar buu la sheekaystaa, u leey: "Hooyo, ma anigaad doontay inaad isoo rido? Ninkaygan dunidoo dhanba kuu bedelay, dunidoo dhanba kuu kufiyey, anigaad doontay markaa hooyo?" Saas buu ku yidhaahdaa. Waar wuxuu yidhi gabadhayda, duqdu waxay leedahay gabadhaynu waa raalliyad, gabadh raalliye ah. Kim Kardashian iyo Irina Shayk oo balaayo balaayo iska dhigaya maaha, mogtahay? Irina Shayk maxaa loo buriyay mataqaanaa? Hooyadeed, hooyadiis darteed. Waar wuxuu yidhi: "Hooyaday haddaadan ka amar qaadana meesha ma soconayo." Via waa la kalba kalbeeyeyba duqda. Marka Georgina caqligeeda waa qabtaa iyadu. Duqda waxa waaye waa ixtiraam baa la yidhi. Marka Dolores Aveiro waxay tiri: "Gabadheedi waa raalliyada, faraha liga qaado." Warku waa dhan yahay. War Madrid warkay soo wado waa war weyn. Warkan hadduu dhaboobo bas waaye, idinku iska baxa, waxayna isku dhubsada, iska baxa. Anu wax kalaa idiin sheegaya ma jiraan. Haddii Madrid ay warkan u dhaboobo bas waay. Waxaa leeyahay Joshua Kimmich ayay hadda markaa Madrid ku darsanaysaa liiska oo ay rabtaa in safkooda iyagu ay kusoo daraan. Mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo, naadigu hadda ay dooneyso baa leeyahay in safkooda ay ku xoojiyaan. Marka waa suurtagal markaasi in markaa wiilkaas cajiibka ah iyagu ay qaataan, laakiin ma fududa, sababtoo heshiis buu isagu dhowaan saxiixay, ma dhowaanaysa markaas. Marka waan arki doonaa reer Madrido hadda, laakiin isku day baa jira. Markaas waxaan kuu sheegi doonaa sababtan nadiga kubadda cagta Chelsea waxay noqon doontaa mid ay ku garaacayso Newcastle, Everton, Manchester United iyo weliba kuwo kale, xitaa Napoli, marka la eego laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Victor waa mid ka mid a xidigaha cajiibka, dood kama taagna, taa kama murmeyno. Laacib cajiiba, quality unbelievable. Laakiin runta haddaan isu sheegno, 150 milyan lacag fudud maaha. Chelsea hadda waxaa laleeyahay aad bay uga kalsooni badan tahay marka la eego, weliba xitaa ugu dhowaanaysaa laacibkan booskiisu halkaa buu ka banaan yahay. Marka warbaahinta dalkaas Talyaaniga waxay leeyihiin markaad fiirisid aad bay u danaynaysaa markaas. Weliba waxay diyaar u tahay qiimaha markaasi 139 milyan oo geniga sterlinka xitaa inay miiska saaraan naadigan. Marka Victor Osimhen odagu halkaa inuu aadaba suuragala, wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Haddaba haddii aanu ka warano nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool, warkeedu waa weyn yahay iyaguna. Warka Liverpool waa war weyn weyn oo weyn markaas, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Liverpool markan waxay rabtaa inay soo qaadato Sporting Lisbon wiilka u ciyaara Manuel Ugarte. War bini aadankiiba waxa ku weydeynaya, ma Ugartiba haddana ku darsateen? Ha, Ugarte, ugaar baan rabnaa bay kuleeyihin reer Liverpool. Macnaha magaciisa Ugarte la yidhahdaa, maaha adi shabeel iyo libaax inay soo iibsanayaan ee garoon gelinayaan se waxaa diinaya ya way. Marka Liverpool waxay danaynaysaa baa leeyahay 52 milyan miiska u saaraane Ugarte ay soo qaataan. Iska ugaarsada marka ugaartii bini aadamkii aad tabar ku weyseen, ma ugaar baa tabar ku helaysaan? Haddaba Jude Bellingham 10 cisho ka hor buu heshiis afka la gaaray. Maanta baa laga hadlayay, warbaahinta qaar baa qortay oo lahayd Jude Bellingham baa heshiiska afka la gaaray. Imisaa idin lahaa ani hadda Jude Bellingham baa mar hore buu heshiiska la gaaray, dhowr cusub ima sheegin. Heshiiska afka ah mar hore buu la gaaray Jude Bellingham nadiga Real Madrid, waa dhammaysteen, lagu kala tagtaa. Waxa la isku hay waxay tahay nadiga kubadda cagta ee markaas sidee laga yeelayaa bas mustaqbalka, maaha hadda la isku haystaba, almost dhan waa lagu kala tegay. Kan waa lagu kala tegay markaas. Marka waan arki doonaa Jude Bellingham waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid buu isagu ka mid noqonayaa. Keliya waxaa dhiman heshiis Dortmund iyo weliba Real Madrid. Real Madrid inta lagu guda jiro May ayay kala tuuri doontaa heshiiska. Markaas May gudaheeda aad maqli doontaan Rasmiyan Jude Bellingham Real Madrid buu ku biiray. Marka waxaa la dhihi doonaa, laakiin macna rasmi ma hadda labada naadi baa isu dhima laacibku mar la heshiiyey. Markaasi United warkeedu waa weyn yaa caawa kulaha waxaa ballan ah inaan fasahaadiyo xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Ha City waxay tiri waa baardaaqday, laakiin anaa aqaan sidaan ka yeelayo. De nin isku kalsoon adiga ma dhihi kartid maxaad sidaa u samaynaysaa, sababtoo ah waxay ku leeyihiin annaga waxaanu doonaynaa inaan rikoorkeena ka ilaashano. Ha City waxay annagaa ka fasaadin doona bay tilmaamay. Maxaa u fasaadinaysaan baa layidhi. Horta waxay yidhahdeen annagu diyaar baan unahay kulanka Wembley, waxayna waa noo soo noqonayaan, Garnaajahena waa soo noqonaya. Garnaajo bedel lagu soo geliyey kulankii lugtii hore waad ogeen sooma, assist buu ku sameeyey caalamiya kahor Rashford intuusan gool ka dhalin. Marka waxay leeyihin reer Manchester waxaa ballan ah inaan ka fasahaadino marka xilciyaareedka saddexley dambaanba la sheegi doono bay. War maxaaba saddexley? Hadde kulankii horaaba lasoo qarramsa tegay, hadde garoonkooda imaanayaane. Madridan team war team xilciyaareedka waa ka duwan tahay kuwan tooda, iyagaaba tooda haysataa ma gartan. United tiina raacda. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa leeyahay heshiis bay siin doontaa wiilka lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Dabcan wadahadalo baa jiray waqtiyadii ugu dambeeyey laacibkan iyo weliba kuwo kale kooxda ka tirsan, isla markaana heshiis loogu darayay. Ugu dambeyn labada dhinac way isku afgarteen baa layidhi, heshiis baana markaa la siinayaa. Dabcan ogsoono oo ninkii Bukayo Saka ahaa isaguna waxaa la siiyey 2028-ka, mushaaraadkiisa hore baa loo qaaday. William Saliba wadahadal bay kula jiraan. William Saliba waa qiimihiisa bay hoos u dhigeen, waa aamini waaye Arteta. Hadda inuu baxo waa iska suuragal, sababtoo ah markii horeba idinka maadan qiimeyn laacibku, quality-giisu maydan qiimeyn markaas. Marka waan arki doonaa waxaa ka soo kordhaa. Aad wanaasantay. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad. Waxaan ku kulmi doonaa xubin labaad oo xiiso badan oo sii share garaya, saxabadan la wadaaga. Salaam.